Xiisad diblomaasiyadeed oo cusub ayaa ka dhex aloosantay Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo labadan dal uu ka dhexeeyo muran dhanka badda, taas oo keentay in dacwadoodu ay gaarto Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee Adduunka. Muranka dhanka badda ee labada dal ayaa horseeday xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhex qaraxday Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo Kenya ku qasabtay inay dhowaan qaaday tallaabooyin ay ka mid tahay inay u yeerato safiirkeeda u jeegay Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya ay ku wargelisay inuu dalka ka baxo. Sidoo kale waxay hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee diyaaradaha rakaabka ah ee u kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo sheegtay inay u weecisay magaalada Wajeer si baaritaano loogu sameeyo. Wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha xukuumadda Soomaaliya iyo laba xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, iyagoo halkaasi u hoyday. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii loo diiday fiisaha dalkugalka ee Kenya oo looga dhufan jiray garoomada Wajeer iyo Nairobi. Saddexdan mas-uul ee loo diiday inay gudaha u galaan caasimadda dalka Kenya, iyadoo saraakiisha waaxda socdaalku dalka Kenya ay sheegeen inaysan jirin wax sharciyada oo ay u haystaan bixinta dalkugalka ama fiisaha, taasi oo horey si caadi ah loo siin jiray. Kenya tallaabadan waxay ku sheegtay mid ay uga gol leedahay inay ammaankeeda ku sugto. Saraakiil ka tirsan waaxda socdaalka ee dalka Kenya oo magacooda qariyey ayaa wargeyska Daily Nation ee Kenya kasoo baxa u sheegay in xubnaha ka socda dowladda Soomaaliya laga rabay inay fiisaha dalkugalka inay kaga soo dhufsadaan safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaana dib loogu celiyey hadda wasiir ku-xigeenka tamarta Soomaaliya Cismaan Libaax iyo laba senatar oo ka tirsan aqalka sare, kuwaas oo kale ah Elyaas Cali Xasan iyo Zamzam Daahir, maadaama loo diiday baasaboorada diblomaasiga in loogu dhufto fiisaha dalkugalka. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar ku saabsan in la xiray qaar ka mid a xawaaladaha Soomaalida ee ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, laakiin laamaha ammaanka ayaa la sheegay inay baaritaano ku samaynayaan xawaaladaha ay Soomaalidu ku leeyihiin xaafadda Islii ee Nairobi. Mana jirto war rasmi ah oo ka soo baxay Kenya oo ku aadan sababta baaritaankan loo sameynayo wakhtigan. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa 20-kii bishan May cod aqlabiyad laku meelmariyey xeerka shidaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayay dad badan u arkeen inay mar kale kasii caraysiisay dowladda Kenya oo horey uga carootay shirkii shidaalka Soomaaliya ee lagu qabtay London. Qaar ka mid a aqoon-yahanada dalka Kenya ayaa soo jeedinaya aragtiyo ku aadan in Kenya ay noqonayso bad la-aan haddii Soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda muranka badda. Muuqaal ay iska soo duubeen arday Kenyaana oo jaamacado ka dhigta dibadda ayaa lagu sheegay Soomaaliya oo kaashanaysa dalal caddaana ayaa gumaysan raba Kenya, islamarkaana waxay doonayaan inay dhacdo badda lagu muransan yahay. Dhalinyarada muuqaalka ku jirta ayaa ku doodaya in haddii Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ay go'aamiso in Soomaaliya ay leedahay badda lagu muransan yahay, ay taas horseedi doonto in Kenya ay noqoto dal aan bad lahayn. Waxay sheegtay in Kenya ay abaal badan u gashay Soomaaliya, gaar ahaana soo dhoweynta qaxootiga ka soo cararay colaadaha sokeeye ee dalkaasi. Ma ogolaanayno in taaka ka mid a dhulkeenna la qaato. Waxaan ku wargelinaynaa walaalahayaga Soomaaliya ee aan taageerada siinay ee qaxootinimada kusoo gudbay ee noqday mulkiilayaasha xaafadda Islii, rugta ganacsiga labaad ee ugu weyn Nairobi, waa inay ka joojiyaan xukuumadda Muqdisho falalka ay waddo, ayaa lagu yidhi muuqaalka. Balse dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegaya in dowladda Kenya aysan qabin aragtida noocaasa. Waxaa hadda laga dhar sugaya waa go-aanka ay qaadan karta dowladda Soomaaliya ee ku aadan tallaabooyinkan ay Kenya ku dhaqaaqday iyo waxay uga jawaabto. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiya SBC, Boosaaso.